Ninkii la dhahaya Cabdiraxmaan, waajibka waa ka gudateen horta, diintiinana waa difaacateen, saa diintiina u difaacanaysiinana walaashiina u difaacateen.
Barnaamijkaasna wuu socday, wax laisla ogi uu ahaa oo dhalinyarada loogu mashquulina, qabyaaladii iyo balaayadii qurunka loogu mashquulina uu ahaa. Haddii uu soconaan wuu soconayaa, haddii uu istaagaana xaggan uu ka istaagi doonaa. Waxba idinkama anigana waxba igama bedeleysaa. Ciwaankaas xuno 10-ka qof ay ku xiran yihiin danka ma belihin. Maxaad ii qabaa? Maxaad ii haysaa? Igu kala gee meesha. Waxba ma haysan aniga.
Ilaaha idin dhowro, Allah idin sharfo. Wallaahi TikToka meel walbo aan galo, wiil iyo gabarba waxaa lagu dhegan yahay Cabdiraxmaan, gabadhana ugu leexo, gabadhiina ma qabtid, gabadha faraha ka qaad. Intaas weerar waxaa ku wadin Cabdiraxmaan. Maantana asaa isku keenay intaasoo weerar in la report garay, asaa isku keenay. Maanta aniga idinkama codsanin Cabdiraxmaan report garaysiin, idinkama codsanin, laakiin Ilaahan ka codsaday. Bini aadan intaa u tagay wax kama codsanin. Halka bini aadan oo wax aan ka codsanayo wuxuu ahay Omar, aan dhahay amin waa kaftamay, mana ii suurtagelin. Laakiin wixii ka dambeeyey waxaan wax ka dalbaday Ilaahay. Ilaahay aan gacmaha u taagto, waxaan ku dhahay: "Xasbi Allahu nicma alwakiil." Qof walbo i dulmo, qof walbo dembi iga galo, qof walbo khalad iga galo, qof walbo sabir oo xun inuu iga gudbiyo rabo, xasbiya Allahu nicma alwakiil fih. Wax intaas ka badan aan dhahay ma jirto. Ilaahan weydiistay inuu ummadiisa dadka inay dulmaan rabaan oo iga qabto. Mar walbana waxaa jeclahay qofkii la dulma ina ahaad, inaan dad dulma ma jecli. Laakiin anoo maanta idinka codsanin oo idin dhihin qofkaas haliiga celiya, anoo idin dhihin iga celiseen, waa idinkaga mahad celinaa. Dadka ka keenay inuu meel soo fadhiisto dhaho hadalkaas prank waayo, waa isla ognahay ani iika wax aan iskula ognahay waa dadka hadalkaas ka keenay maanta idinka waay. Waana idinkaga mahad celinaa. Mahad celin keligiis idinkuma filno, Ilaahay ha idin dhowro bes. Waxaas Ilaahay bes idinka duca idinkaga dalbaa. Tan kalene oo dhahay prank waayo, waa isla ognahay ani iyo iyaga, kuma dirin asi iyo Omar. Haddii isla ogyihiin inuu midna qalbiga iga dhaawaco, midna maskaxda iga dhaawaco, haddii isla ogyihiin, aniga kuma dirin. Laakiin aniga Saara ahaan, wallaahi thumma wallaahi thumma wallaahi, afkeyga xag Alla u xiran yahay oo jiradii ahaasana Ilaahay igama bixiyo, calaamo oo muslimka i qabin Allah igu rido. Hadeeba arrintan arrin aan Cabdiraxmaan aan la ogahay ay tahay, misena Omar aan la ogahay ay tahay, ani waxaan ogahay ma jirto. Ani haddaan arrin aan ogahay ma tuugtami lahayn. Omarna maan tuugeen oo ma dheheen waa kaftamooya, iga cafi, dembigan mar dambe ma gelayo, qofta la bahdilin ani ma ahaan lahayn. Haddii prank ay tahayne, Cabdiraxmaan inta taleefon ka waco maskaxda muusan iga dilin, maskaxda muusan iga dilin. Markaa idin dhahayane Cabdiraxmaan horta waa ismaqalnay liveka intaan soo wada qabsanin, waa ismaqalnay ani asi. Ismaqalkan waxaa ka horeeyay ismaqal aan soonka ismaqalnay oo soonka soon wanaagsan oo wacan aan isdhahnay, aan iscafina aan isdhahnay oo ana cafis aan ka dalbaday. Asi keligiisana maahano, inta qof aan xiriirka la leeyahay, saaxiib ahaan iyo walaal ahaan iyo whatever ee nolosheeda ku jiraan, aan wacayo dhahay aan iscafina, cafiyo masaamax, bil Ramadaan aan lagu jiro, haddaa wax iga tabanaysid, oo idinkana aan idinka codsanayay mar walbo aan live ka xirayn aan idinka codsado. Intaas wixii ka dambeeyay Cabdiraxmaan maan ismaqlin. Cabdiraxmaanna intaa ismaqalnay waa in fara ku tiris ah. Ma isla sheekeysano, xiriirna nagama dhexeeyo, waxna nagama dhexeeyo, walaaltinimaa naga dhexeeyo. Qof walaaltinimadiisa iyo saaxiibtinimadiisa aan ku irtaaxay, inaan waqti la qaata, aan la baashaalan, aan ku irtaaxsana oo aana jeclaha waay. Taas markii laga soo gudbo, soonkii wixii ka dambeeyey call asiga leeyahay mobiilkayga ii yaalay, hore maan ka wicinay ahayd, waa ka mashquulay. Habeenkaas aan liveka soo wada qabsanin, wax walbana qoraal waaye. Habeenkaas ismaqalno, wacay, waa issalaanay, and then maalmahan waaligu waa intay ka baxda, intay ka baxda isdhaanay. Kadibna hay live ma soo geli? Ha, waa soo gelaa. Hay caawa live ma soo geli? Ha, caawa live waa soo gelaa. Hay anna waa soo gelaa, waa is arkeenaa, baashaalkeena iyo dhibkeena meeshayaan kasii wadanayna aan ku hadlaani. Anigana baashaalka iyo dhibka midka hadda ay iga arkaysin iga ahay ma ahane wax aniga qaas asiga aan ula soo tashtay, masena aan rabo walaalahayga Soomaaliyeed inaan ku dhibaateeyo, masena aan rabo views inaan ku helo. Wallaahi thumma wallaahi meesha ma taalo, sababtoo ah aniga views talentigaygan ku keensanaa. Soomaali aan dhibay talent ma ku keensanay views. Qof walaal aan aflagaadeey views kuma keensanay. Qabiil aan aflagaadeey masena aan ka hadlay views kuma keensanay. Waxyaabo khaldan aan ku kacay views kuma keensanay. Haddaan qalad galaayo nafteedan ka galaa aan views ku keensadaa. Dembi haddaan galaayo nafteedan ka galaa aan views ku keensadaa. Qof walaal dhibaatadiisa views kuma raadsado. Haddee jirto ee dhacdo inaan views qof walaal dhibaatadiisa ku raadsadan, Ilaaha iga qabto. Haddee jirto aniga qof bini aadan inaan dhibaateynayo, Ilaaha i qabto. Wax kalaan dhahaya malaan. Aniga qof walaal eh dhibaatadiisa views kuma raadsado. Qofkii aniga dhibaatadeeda views ku raadsanayn, Ilaahan ku day, Ilaaha iga qabanayo, Ilaaha inoo dhexeeyo, Ilaaha nabada untay. Alxaasil wamaa yuxsal, wax heshiis la dhahayo aan la soo galay ma jirto.
Liveka sidii aan kusoo wada galnay, sidii aan ku baashaalnay. Aniga live markaan soo qabsanayna, Roro ha ahaato, qof walbo aan live lasoo qabsanay ha ahaato, wax aan soo qatateeyey, aan qof meel lasoo dhigay, aan lasoo heshiiyey ma jirto. Wax walbo dhib iyo baashaal aa arkaysiina maskaxdeeda ka keensadaa, maskaxdeeda ka imaadaan. Isla waqtigaasa wixii hadal ay maskaxdeeda ka alifmaan, isla waqtigaasa waxaan aan rabo aan ku hadlaa. Marka wax heshiis la dhahayo, wallaahi uma wallaahi uma wallaahi, hadday aaminaysiin, wax heshiis la dhahayo aan lasoo galay ma jirto. Hadda iyaga soo heshiiyeenna kuma darin. Taas kadibna waxaa dhacday, markaan arkay sheekada inay serious mareyso, xadkii loogu talagalay ee gudubtay, oo Cabdiraxmaan meesha loogu talagalay oo dhaafsiinayo, oo live aa wada saaranayo oo ku dhaaranayo inuu iqabo, waa wacay. Liveka aan wada saarnayn muudan galay, mobiilkiisaan wacay WhatsAppka dhowr jeer, tirka shan jeer, lix jeer oo igu didamiyey. Alxaasil, ugu dambeyn wuu iga qabtay. Markuu iga qabtaa waxaan ku dhahay, "Cabdiraxmaanow, meeshaan arrinta aa ka wadid booskii loogu talagalay waa dhaafsiisay. Magacaagana ha iska bahdilino. Waxaa lagugu yaqaanaa nin sheekh inaad tahay. Magacaaga ha iska bahdilini. Arrintan meeshaan ku ekeeyo, soo afjar." Aniga maanta waa ogaa nikaaxaas inuu nikaax jiro ahayn. Inuu asiga ii cadeeya, inay wadaado kale ii cadeeyaanna ma raadinaynin, laakiin weli waxaan ilaalinayay Cabdiraxmaan maanta magacii aa ku barateen inuu sheekh yahay, inuu nin riyooyinka fasir yahay, wanaagii iyo wixii aa ku barateen inuusan iska tirtirin oona iska bahdilin aan u wacay. Wallaahi uma wallahi, hadday aaminaysiin. Marka hadalkaas ku dhaho, wuxuu iigu jawaabay, "Macnaha hadda adi inaha ku qabo maa mog u qabtaa?" Shaki ay gale. Waxaan dhahay, "Oo hadda adi ma i qabtaa macnaha?" Haa, oo dhahay, "Waa ku qabaa oo wallaahi waa ku qabaa oo xaaskayga tahay, naagteeda tahay. Diinta dhinac markaa laga fiiriyo naagteeda tahay. Cabdiraxmaan oo diinta sidaan ku naqaanay ma laga bedelayaan?" dhahay. Mayo dhahay, laakiin meelo qaara laga ogol yahay inaa nikaaxa noocaas oo kale oo run yahay. Shaki ay galay, waa shakiyey. Maskaxda bini aadana ahay, yani waxaan ka shakiyey, saaro ma bebeentaana hadda lagugu qabaa oo masaana naag la qaba ah ku tahay? Yani maskaxda tashuush iiga furay. Marka labadoodan hadday kusoo tashtan, midna maskaxda iga dilo, midna qalbiga oo iga dilo, labadoodaba Ilaahan ku dayay, Ilaaha inoo dhexeeyo. Markaasa waxaan ku dhahay, "Arrinka waa ku dheeloosaa. Aniga adiga live ma saarnine, WhatsApp aan ka wada hadloonaaye. Cabdiraxmaanow, arrinka booska loogu talagalay waa dhaafsiisay, aan soo afjarno." Mayo, igu dhahay, "Waa ku qabaa, waa ku qabaa, waa ku qabaa, naagteydaa tahay. Teeda kaleetana sababtaa Omar u daba ordaysid maxay tahay oo aga daba calaacaloos tuugaysid?" Markaasa waxaan ku dhahay, "Calaacal iyo tuugmo waxa la dhahay meesha ma jire. Omar iyo aniga waxaan aan suubinayno waa isla ognahayo. Omar wuu ogyahay nikaaxaas inuusan run ahayn." Macnaha wuxuu dhahay, "Omar iyo adi jaceylka iyo waxa aad sameynaysiin waxaa isla ogtihiin oo jiloosiin waay miya?" Jaceylkii kama hadlin aan ku dhahay. Aniga Omar waxay naga dhexeeyo run waaye, laakiin TikTokan xanaaqa oo ku muujinayo inuu xanaaqsan yahay, inuu arrintan serious ay tahay, inuu u arkooyo, intaasaa aniga asi isla ognahay. Intaas waaye waxa oo jiliinka ah, laakiin nolosheena kale dhabta eh waa rune. Warkaan aan soo afjarno. Ma jirto idhaa, ma soo afjareyno arrintaanaan dhahay. Tol iyo ehel inay gaarta ma raba. Aniga walaal iyo aabe iyo hooyo iyo ma noola haddaan dhahay, gabar geetalaal kasoo go'da melihi, naag tol lahaan ahay, tolkeyga iyo familiadeeda inay gaarta ma rabay. Cabdiraxmaan oo sheekadan aan soo xirno. Mayo dhahay, ma soo xireen, waa soconay. Haddaa i dhehaysidna, oy dhahay, abbaa ii fududay, ii sheeg, oy dhahay, laakiin aniga naagteydaa tahay. Intaas wixii ka dambeeyey Cabdiraxmaan mobilkan ku damiyey, mobilkayga WhatsAppkana block aan ka saartay, TikTokgeygana block aan ka saartay. Dib dambena inaan ula sii xiriiro diyaar uma ihi. Wax walba haddaa la sheego, curkii dhulka laisku dhijini, inaan ula sii xiriiro diyaar uma ihi, sababtoo ah ninkaas nin rabi waa inuu maskaxdana iiga dilo, sumcaddana iiga ciyaaro, adduunkana magac xumo ii geliyo. Diyaarna uma ihi la xiriirkiisa iyo asxaabtinimadiisa iyo walaaltinimadiisa, intaba diyaar uma ihi. Tan waa taan shalay kuu diidaya markaa inta kusoo wacay aa maskaxda iga dilaysa, ay dhehaysay inaa ku qowmaa moog u qabtaa. Aan ku lahaay WhatsApp aan ka wada hadloona, ani aad live ma saarnin. Cabdiraxmaan oo si caadi igula hadal. Maya, waa ku qabaa si dhab ah haddaa loo fiiriyo diinta, xaqan kugu leeya, naagteedaa tahay. Ee haddaa ii dhehays ii fududay, iga codso, markaa i dhehaysa shalay ay igu jeesjeesaysa oo maskaxda ina iga dishid aa rabtay, tan waa taan kaala cabsanay. Bini aadan ah shaki way galaa, maskaxdeeda waa ka shaqaysay, beenkuuma sheegay, shaki waa gelisay, maskaxdeeda waa ka shaqaysiisay, laakiin Ilaahan kaaga dacwooday. Ilaahaygii aan kaaga dacwoodane waa ku keenay. Ilaahaygii aan kaaga dacwooday waa ku keenay. Diinta waa taqaanaa, waa fahansantahay. Ilaahay cabdigayga haliiga lexdoo ku dhahay, addoonkayga ii nabadgeliyo ku dhahay Ilaahay.
Ilaah addoonkiisa maadan u nabadgelin, laakiin ani waa u nabadgeliyey, waa kula kaftamay, walaalaa kaa dhigtay, waa ku aaminay, kaftankaagaan jeclaaday inaan kula kaftamo, inaan waqti kula qaato. Laakiin waxaa jeclaysad inaad dhabarka iga toogatid, inaa maskaxda iga dishid, inaa buuq aa maskaxda iga furtid oo isweydiiyo ma lagu qabaa iyo ama lagu qabin. Laakiin Ilaaha ku keenay, soo kuu keenabo Ilaah waa ku keenay. Ama adoo oo weli dulmi kale iga damacsan oo dadka rabtid inaad tustid inaa aniga aan ka damacsanay inaan dadku ku ciyaaro, adoo ka damacsan mar wax walba oo rabtid aa weli iga sii damacsan tahay, mago-on Ilaah waa ku keenay. Tanne waa igu dulmoosaa, asigana Ilaahan kaaga dacwoona. Tan aa leedahayne waa is ogeen ani iyadana Ilaahan kaaga dacwoona. Ma is ogeen ani adi? Ani adi waa issoo wacnay, waa wada hadalnay, si walaaltinima wada hadalnay. Callkaagan arka, waa kugu soo celiyey, waa wada hadalnay. Live ma soo gelaha? Waa soo gelaya. Baashaalkeena meeshiis aan ka wadano, waxaan ahayn kuuma dhaafsanin. Haddee noqoto baashaalnay oo wada kaftanay oo wada maxaa lahay oo meel khaldan kaftanka naga galane, haddaan kuu soo laabtoon ku dhaha aan ka laabano, meel xunay maroosaay, waa iga diiday. Diinta ciyaar ma gasho haddaan ku dhaha, waa iga diiday. Adaana maanta diinta iga badiyo, anoo maanta diin kaa badanayna, diinta kaa celcelinaya, maxaa ka dheeftay? Haddii ay sii dhacdan inaa weli isii dulintid ama inaa waxa ani ahayn iyo waxa ani aan sameynin iyo waxa ani sheegin inaa iga sii sheegtid iyo wax walbo inaa igu sii samaysid aad damacsantahan, Ilaahan kaaga dacwooday. Asina adigana asaa ku untay, anigana asaa i untay. Ilaahay aynoo dhexeeyo adiga iyo inta qof oo rabtaba inay dulanto, inta qof qalad iga gelayso, walow likilma waxda, qofka iigu xadgudbo, eray qaldan i dhaho, Ilaaha aaga dacwooday. Ilaahana kala bixinaayo. Idinka hadda dad Ilaahay ka furta aad tihiin, dad Ilaahay ka cabsanaya aadan ahayn, dad Ilaahay ku kalsoon aadan ahayn, dad iimaanka la aad tihiin, ani Ilaaha idinkaga dacwooday. Ani Ilaaha aaminsana, iimaankaygu wuu ii sugan yahay, Ilaaha aaminsana, Ilaaha idinkaga dacwooday. Xataa dadka dhahaya Saaro dhimir ahaanay u xanuunsan tahay, mentally ahaanay u xanuunsan tahay, Ilaaha idinkaga dacwooday. Iyada afkeeda ku sheeganaysa inay jiran tahay, ani mentally ahaan u xanuunsana idinma dhin. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iskale. Jismi ahaana oo xanuunsanahay, kaasna wax baxaa waa Ilaahayaa bixinaa, Ilaaha keena, Ilaaha bixinaa. Crohn's cudurka la dhahaa qabaa, Googleka gal ee ku qor, hadduu maskaxiyan yahay iyo hadduu jismiyan yahay adaa soo arkaysid. Laakiin inta qof oo dulmeyso, inta qof erey ani aan dhihin afkeyga aan ka bixinin oo ku hadleyso, inta qof rabta views inay igu raadsato, Ilaahan ku deeyey. Views waa la wada raadsadaa, laakiin si nadiifa loo wada raadsadaa. Talent haddaadan lahayn xataa qaab kaleenta la imaa oo views aa ku raadsatid, adigoo walaalkaaga dhabarka ka tooganaynin misena dhibaateyneynin, adoo walaalkaaga wax ka sheegaynin, adoo walaalkaaga been ka sheegaynin, at least run la imaa. Xataa views marka ku raadsanaysa, walaalkaaga run la imaa. Mentally ahaan uma xanuunsan, Ilaahina iima xanuunjino, Ilaahina iima xanuunjiyo, asaana umaad celinaya. Jismiyanaan u xanuunsanaya, ma haddana Ilaaha iskale. Haddaan ooyane, hooyadii markaan u xiisaan ooyaa, aabahii walaalkii xataa kuma dhahay. Hooyadii markaan u xiiso waa ooyaa. Meel walba aa ku ooyana waa ku faraxsanay, meel walbo ciil uma qabo. Hooyadii macaana u xiisay, dhibaatana igama soo gaarayso. Dadka intaas igu calqaladeynaya dad aan waalidnimada iyo macaankay leedahay iyo aan aqoonin waay, uma qabanay. Ilaahay aa inoo dhexeeyo, Ilaaha ku kalsoonahay. Ani qof ma dhibaateeyo. Ilaahay waxaan ugu cararaayo, qof ma dhibaateeyo, qofna melihi, qofna ma dhahayo qofkan iiga celi, qof qof ma iiga celinayo, qof qofna ma iiga celin karo. Ilaaha qof walba iiga celin karo, Ilaaha u dacwooday. Waa fahanteen amalenano. Viewsna qof walaal kuma raadsanay, qof walaalna kuma dhibaateynay. Wax walbo indhihiina ku wada arkaysiin. Qof walbo idulmo, Ilaahay xaqi iiga soo qaaday. Shalane haddee gabdho wax og inta ii imaadeen i dhaheen, "Saaroy, ka laaba arrintan aa ku socotid oo iska dhaaf, qof bini aadan ha ku kalsoonaanin," anina ku jawaabay saa Ilaahaygiga ugu kalsoonaha qofkaas ugu kalsoonahay. Haddaan ku jawaabini, waxay iga ahayd qofkaas inuu qalbigana iga dhaawaceynin, maskaxdeedana iga dhaawaceynin, mar walbana i difaacayo, mar walbana garabkeyga ahaanayo. Taasna haddaan ku khaldamay, ani uguma horreeyay qof qof amino oo dhabarka laga toogto masane meeshuu qofka ka filinaya aga soo bixi waaye. Ani uguma hore. Ninay ku dhacdaa, naagay ku dhacdaa. Taas xataa Ilaaha ii keenayaan taaganahay, Ilaaha ii qoray, waa aaminsanahay, waa ogolahay, waa qaatay. Ani haddaan qof aminay oo qofkaas laqdabo watane, Ilaaha inoo dhexeeyo, wax kale ma dhahay. Qof walboo laqdabo watan indhihiina ku arkaysiin, qof walboo daacadda indhihiina ku arkaysiin, qof walboo dulmi watan indhihiina ku arkaysiin.
Intaasna Ilaaha la jiro, kan daacadda in Ilaaha la jiro, daacadnimadiisa wax walba Ilaahay u horgelinaa, wax walba wanaagsana Ilaahay u horgelinayo, wax walba wanaagsana Ilaahay u horseedaa. Kan laqdabada watana Ilaaha qabanayo, kan dulmiga watana Ilaaha qabanayo. Dhammaan Ilaaha inoo wada dhexeeyo. Dhammaan dadka meeshaan joogo Ilaaha inoo wada dhexeeyo. Qof bini aadan ma dhibaateen ani. Idinkani dadaa ku faanaa tihiin, dadaa ku kalsoonayaa tihiin. Wallaahi gabarsee aabaheeda ugu faanto, gabarsee walaalkeeda ugu faanto, gabarsee walaasheeda ugu faanto, gabarsee hooyadeeda ugu faanto, aa idinkugu faanaa. Habaryar iyo eedi iyo adeer iyo abti xataa idinma dhahay. Inta aa idin soo tiriyey, gabar walba se ugu faanto aa idinkugu faanaa oo wallaahi ah, sababtoo ah idinka waay qofka ka keenay. Asoo weli isiinabaayaba ha ahaatee, idinka waayo qofka ka keenay hadalkaas. Wax jira ma ahan. Barangi aa isku ognahay ahayd. Ada iyo qofka is og, idinka is og, ani ada laakiin isma ogin. Ha imase bidana hana inabin. Hadalkaanne intaa aga baxaa, dib dambene igama maqli doontiin dib dambe. Idinkan waxaa idinka codsanaa labadaas qofbo inaadan i weydiinin. Qofka ugu talagalan inuu maskaxda iga dhaawaco, kan kalena ugu talagalan inuu qalbiga iga dhaawaco, labadabo inaadan i weydiinin aa idinka codsanaa. Si walaaltinimo ku jirto, muslimnimo ku jirto, haddaan gabadhiina ahay, walaashiina ahay, waxaa idinka codsanaa labadaas nin hadalkooda haddaan life ku jiro iyo haddaan meel walba aan joogo inaan laigu soo hadal qaadin. Labadoodaba saacan laga bilaabo aqoon uma lihi. Midne saaxiib baan la ahay, walaalaan ka dhigtay, waa aminay, waa kalsooniya ula baashaalayay, kalsooniya ula kaftamayay, waxaa aragteen igu sameeyey. Midne qalbigaygan u dhiibay oo waa aminay oo waa jeclaaday oo kalsooniyaan siiyey, waa aragteen wuxuu igu suubiyey isagoo igula dhaqmay. Marka idinkoo nafteeda ilaalinayo, qalbigayga iyo maskaxdeeda ii ilaalinayo, waa idin baryaa, labadoodaba ha igu soo hadal qaadina. Inta kaleo aqliga aan u saaxiibka ahayn oo dhimarka la'ne, wax walbo aa ii fasiratiin iyo wax walbo aa iiga sheegtiin iyo wax walbo aa igu hadal qaadatiin, waxaan u arko ma jirto. Aqoon ba idinma lihi. Ilaahaan inoo dhexeena idinka, waana idinsii salaama. Tiimkeygana tiim Waajib, mar walba saan le waajibka iyo xaqa ula dirira, mar walba saan le xaqa ula taagnaada, mar walba saan le xaqa garabkiisa u taagnaada. Ani garabkeyga xataa idin midhahay xaqa, xataa hadda aniga dulma aan wado, aan qaldanahay, iyo cishta haddaa idin cishmi waayena, waajibkeyga i marsiiya. Ilaaha idin xafido meel walba aad joogtiin, Allah idinku xafido.